Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid a goolihiisa wasiirada Somaliland. Dhinacaygan waxaa fadhiya wasiirkii hore cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, haddana loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga. Xilkaasi sideed u aragtaa, mudane wasiir?
Alxamdulilah, xilkan waxaan u arkaa xil culus weeyaan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu igu asturo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waan uga mahad celinayaa. Wuu ii karaameeyey, mar labaad buu ii sharfay, uu ii karaameeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilkaa igu asturo. Ummadaydu iigu dhiibay, uu yiri ummadaada ugu adeeg. Madaxweyne waxaan leeyahay mahadsani madaxweyne. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu xilkaa igu asturo. Ummadayda Somaliland waxaan ka codsanayaa inay iigu soo duceeyaan Ilaahay inuu xilkaa weyn ee qaranka iigu asturo insha Allah biidnillahi kariim.
Kolley madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku magacaabay laba xil oo labadaba aada u culculus. Xilalkaasi maadaa doortay mise madaxweynaha ku gartay?
Walaal, waxa weeyaan anugu ikhtiyaar ma lihi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa doorashada leh, Ilaah kisakow. Markaa madaxweynahayga ii igmaday oo ii doortay oo ina gartay, aadna waan ugu mahad celinaya madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waayahay wasiir, waxaa jirta kolley Somaliland iyo Puntland oo kale in xidhiidhkoodu aada u xun yahay. Arrimaha xidhiidhka kolley wasaarad ahaan adigu sideed wajihi doontaa insha Allah?
Horta waan horena waan u sheegay, waxa weeyaan Puntland anaga waxba nagama dhexeeyaan. Annaga waxa weeyaan xadka wuxuu noo dhexeeyaa dowladda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Somaliland buu udhexeeyaa. Haddii dowladda Soomaaliya ee naga xigta dhakaa bari xadka nagala leh, hadday iqliimkaa ay adeegsanayeen kamida iyaga ah ay taaka kamida Jamhuuriyadda Somaliland ay damcaan inay ka hadlaan, waxa weeyaan waxa sharcigu waafaqsan yahay Somaliland ayaanu ka yeelinaa insha Allah. Dawaana Somaliland waad ogtihiinoo xadkeeda iyo dadkeeda waa muqadas. Waxaana caddeeya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland intuu yahay. Marka waxaan anagu ku gafaynaana ma jirto Soomaaliya, iyagana ma rabna inay nagu gafaan, anaguna ma rabna inaan ku gafno.
Kolley waxaa soo dhow xuskii sanad guurada 18-ka May. Ka wasaarad ahaan kolley qaab ka duwan qaababkii hore loo xusi jiray miyaad uga qayb qaadanaysaa?
Waxa weeyaan Somaliland horta waa mansabka meesha ugu weyn, xafladda ugu weyn ee la xuso waa 18-ka May. Qiimihii awal Somaliland lahayd in la weyneeyo mooyaane marnaba hoos loo dhigi maayo. Ilaahay ha barakeeyo. Waa maalin taariikhiya oo maalintii xorriyadda lagu dhawaaqay in la soo noqday Jamhuuriyadda Somaliland. Inayn dhammaanteen wada ilaalino ayay nagu wada waajib haddaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu karaameynna, waa maalin taariikhiya, Ilaahayna ha jirtiyo.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland mudane Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Hargeysa.